Ku dhowaad 100 qoys oo danyar ah oo ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal iyo deegaano hoos yimaadana, hay-adda khayriga ah ee Camuud Foundation ayaa waxa ay gaarsiisay deeq raashin iyo biyo isugu jirta. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Burtinle ka soo diray waryaheena Mawlid Maxamed Kooshin.
Iyadoo abaaro dadka iyo duunyadaba saameyn ku yeeshay ee ka jiraan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, ayaa deegaanada Meegaagleex, Jalam, Tuulo Farxaan iyo Bacaadweyn oo kala hoos tago gobolada Mudug iyo Nugaal ayaa hay-adda Camuud Foundation gaarsiisay deeq isugu jirta raashin iyo biyodhaamis. Waxayna hay-adda sidoo kale deeqdan gaarsiisay barakacyaal iyo xoolo dhaqato. Maamulaha ururka iskaashiga Cabdiraxmaan Biixi Cabdi ayaa ka warbixiyey deeqdan ciddii soo dhiibtay iyo meelaha ay gaarsiiyeen.
Deeq ay soo dhiibtay hay-adda Camuud Foundation. Anigu waxaan ka socdaa xafiis ku yaalla degmada Buurtinle oo liya iskaashiga iyo horumarinta. Camuud Foundation waxay soo dhiibtay deeq ay ugu tala gashay dadka kaamamka iyo qaxootiyada in la gaarsiiyo. Waxaan qaybinay 20 bootoo biyo ah. Waxaan kaloo raashin siinay 100 qoys. Halkaan aan joogno waxaan ugu talagalnay kaamamkan Buurtinle 20. Waxaanu ka bixinay Mudug iyo Nugaal, Jalam, Bacaadweyn, Balli Farxaan, intaas ayaanu ka bixinay. Waxaan rabaa inaan marka u mahadceliyo hay-addaas dadka muslimiinta ee u baahan soo gaarsiisay kaalmada bili'aadanimo. Waad u jeeddaan, dad fara badan baa halkaan jooga kaamkaan degan, kaamka ugu dad badan weeye kaamka. Waxay rajaynayaan inaad mar labaad iyo mar saddexaadba aad soo gaarsiisaan.
Dhanka kale, Axmed Cabdirasaaq Dheereeye ayaa sheegay deeqdan in la gaarsiiyey goobihii loogu talagalay.
Deeqdaa waxaan gaarsiinay deegaano ballaaran oo ka tirsan gobolka Mudug iyo Nugaal. Dad tiro badan oo markaan biyaha geysay ama biyaha aad geysayba u baahnaa, cunnada u baahnaa, runtii xooluhu ka dhammaadeen baan meeshaa kula kulannay. Waxaa aad iyo aad u yaab ka badnayd oo aan la kulannay markaan biyihii intaan tuubada laga shubayey in ilmihii ay sugi waayeen inay jeergaamada loogu shubo, ay tuubada ka cabayeen. Runtii waxay ahayd wax aad dadkaasi baahi ay u qabeen, oon oo culus ay deegaano ballaaran ka jidhay oo dadkaasi ay kusoo barakaceen. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa si gooniya la taliyaha hay-adda Camuud Foundation oo deeqdan soo gaarsiiyey dadka Camuud ka soo gaarsiiyey, Sheekh Shakiib.
Ugu dambeyntii, guddiyada kaamamka la gaarsiiyey deeqdan ayaa uga mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation.
Waa kaam aad u jeedaan muxuu ahay dadkeeda iyo populationka meesha jooga. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha iyaga noga diirnaxay oo noo damqaday oo na soo gaarsiiya caawimadan isugu jidha biyaha iyo quudinta. Waxaan u baahannahay intaas in ka badan in naloo ku sii tabaruco oo walaalahayo noo diirnaxaan oo noo naxaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaas waa Farxaan Daahir, kaamkii dadkii deganaa oo qaxootiga ahaa. Waxaa weye bisaaka waxaana soo gaaray biyo Camuud yaa soo diray. Waxaa biyahaasoo kale oo soo ku sadaqaystay Shakiib ninka la yidhaaha yaa biyahaas yaa soo sadaqaystay. Ilaahay ha ka abaalmariyo yaan leenahay.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Camuud Foundation oo na soo gaarsiisay deeq isugu jidha raashin iyo biyo wakhtigii aanu u baahnayn kalkaalwan oo aan si weyn oo sidii la rabay uga faa'iidaysanay, oo wakhtigii ay ugu adkayd ah dad iyo duunyaba aanu kaga faa'iidaysanay ayayna soo gaarsiiyeen. Waa u mahad celinaynaa.
Waana markii ugu horeysay ee hay-adda Camuud Foundation ee gaarsiiso deeq isugu jirta raashin iyo biyodhaamis degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaado. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.